Shirkan maanta jaraa'id aan qabanayaa runtii wuxuu ku saabsan yahay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ee aan ka qayb galay oo xubin ka ahaa golaha dhexe. Wixii aan ku soo arkay oo aan maanta ku go'aan qaatay ayaan doonayaa inaan shirka kan kaga hadlo. Awalan waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Maxamed Kaahin Axmed oo ah mujaahid weyn. Waxaan dareemayaa maanta inuu yahay mudanka qaranka Somaliland ama astaamaha qaranka Somaliland ay leeyihiin inuu kow ka yahay. Waxaan filaayey maanta Maxamed in badan ayuu isaga oo mudan oo weliba da'diisii iyo wakhtigiisii jooga ayuu rag badan iska horraysiiyey inay musharax noqdaan oo xisbiga Kulmiye ay musharax ka noqdaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo guddoomiye ahaa madaxweynihii 2010-kii madaxweynenimada noqday oo ay Maxamed Kaahin in badan soo wada halgameen, Maxamed wuu uga hadhay. Wuxuu uga hadhay, haddaad dib u noqotaan ururkii Asad la odhan jiray ee Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha ka ahaa, Maxamed Saleebaan buu uga hadhay oo u daayey. Maxamed wuxuu uga hadhay Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maanta ah ayuu uga hadhay in uu noqdo madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbigaba. Waxaa la yaab leh oo aan qaadan waaye, Maxamed madaxweynuhu maanta waxaan ku wareejinayaa buu yidhi. Maxamed wuu mudan yahay, waa run, wuu ammaanay, waa run, laakiin muu qaadin abaalkii uu Maxamed lahaa, muu marin. Maxamed wuxuu mudnaa in uu guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka dhow ee soo socda inuu qaado oo ku wareejo, laakiin labadii midna wuu la hadhay, midna wuu ku wareeji. Anigu ma qaadan, mana liqin. Run ahaantiina dee wakhti baa socda, da'duna way socotaa, way kaa daba imanaysaa. Muuse kama duwano labadii madaxweyne ka horreeyey isaga, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Labaduba min 5 sano iyo 2 sano oo loo kordhiyey bay ahayd. Isna inuu ku qancaabay ahayd 5ta sano iyo 2da sano oo loo kordhiyey. Maxamedna maanta uu ka dhigo ninka ka dhexlaaya madaxtinimada oo musharax noqonaya xisbiga iyo musharaxaba. Sidaa darteed anigu markaan eegay xisbigii, markaan saaka iyo shalayba la fadhiyey, markaan dib u fiirsaday muxuu ahaa kaadiriintii xisbiga ee asalka u ahayd, waxaan isleeyahay 50 qof kama joogin, inta kale dad cusub bay ahaayeen. Waxaa maa shalayna naloo sheegay, maantana la sheego oo la akhriyey in 100 iyo something tira ah oo xisbiga dabadda ka ahaa golihiisii dhexe lagu soo dara. Waxaan u arkaa xisbigii inaanu xisbigii ahayn aanu naqaanay, xisbigii labada jeer ku guulaystay dowladnimada, madaxtinimada dalka. Maanta dalkeennana waa ognahay dhibaatooyinka dhexdiisa ah ee ehliga ah ee gudaheenna ah. Madaxweynuhu waa ninkii qaranka u sarreeyey. Wuxuu leeyahay ummadda oo waajib ku ah inuu isku wado, inuu ummaddu qaybsanto oo kala kooxa noqoto waa mas'uuliyaddiisa uu leeyahay, mas'uuliyad darradiisa bay noqonaysaa runtii. Mid kasta inuu tanaasul ka sameeyo, arrin kasta inuu gogosha u dhigo, tuu doonayo ayay ku soo leexan hadduu sax wado, haddii uu khalad wadana inuu ka garaabo ka noqdo ayaa xaq loogu leeyahay. Waxaan maanta anigu go'aansaday markay sidaa tahay ee aan Maxamedna ka waayey inuu musharaxii guddoomiye khaliya huwiyey oo aan wax kala wadan, waxaan goostay inaanan Kulmiye haddaanu kii ahayn aanan dib ugu sii jirin. Go'aankayga koowaad waa kaa xisbinimadii.
Golihii dhexe, xubinnimadii oo aan jeclaa, xusbi aan jeclaa uu ahaa, intaba waan iska casilay, waanan ka tegey. Waxaanan leeyahay bulshada reer Somaliland way aragtaa, waana u muuqataa. Reer Burcos gaar baan ula hadlayaa. Burco waxaan leeyahay, reer Burcow, dada hele baa tihi, wax badan baa wadaagtaa, darafkaad doontaan noqda, tuuladaad doontaan dega, dad wax ka dhexeeyaan baa tihi. Waan dareemayaa maanta sida dalku u socdo oo sawir qofku haddaanu aragtidiisa fogeyn oo uu maalintaa waxa taaganuun eego, waxa soo socdana waa inuu gartaa waxa taagan hadduu arko. Waxaan leeyahay, waxa yaan dhib Burco gaadha la idiin soo waaridin, yaan la idiin keenin sidii 94-kii ama 94-kii, wakhti xilliyadaa, laakiin waa wakhti xun oo la soo maray. Maantana Ilaahay haynaga badbaadiyo, waayo madaxweynuhu khudbaddiisii shalayto wuxuu ku tilmaamay mandate-ka isagoo salaadiintii iyo guddiyadii u tagtay siiyey ayuu haddana shalayto dadafeeye, wuu dadafeeyey, cidlo ku tuura. Taasi waxay muujinaysaa islaaxa dalka iyo wanaaggiisa inaanu wadin madaxweynuhu. Waxaan leeyahay anigu ku arkay, dadka inta kalena goortay ku arki doonaan anigu garan maayo. Waxaan se isleeyahay wax wax lagu qaato ama tidhi ama tustay.
Ugu dambeynna siyaasi Cabdow Axmed Aayar ayaa sheegay in aanay weli jirin xisbigii ku biiray.
Meel kuma biiraayo hadda, idiin odhan maayo meel baan ku biiraya, waayo go'aanku wuxuu igaga dhashay shirka dhexdiisa. Maaha shiran waxaan anigu wato oo ka soo fekeray, laakiin go'aanku wuxuu igaga dhashay shirka dhexdiisa. Shirka dhexdiisaanan ku goostay markii aan arkay inaan labadii arrin wada socon, guddoomiyihii iyo musharaxnimadii oo uu la kala hadhay. Muuse ammaantii uu ammaanay Maxamed ma leh, ma leh inuu ammaano mar haddii aanu la qaban, haddaanu wada iswada raacin.